In maanta magaaladii Hargeysa, caasimadii Somaliland, lagu qabanayo qalliin dhinaca wadnaha ah oo loogu samaynayo caruur ka timid Somaliland iyo Soomaaliya labadaba.
Wasaaradda Caafimaadka Somaliland oo kaashanaysa hay-adda Qatar Charity iyo xarunta Indo Gargaar ayaa waxay fulinayaan qalnimo lagu daaweynayo caruurta wadnuhu daloolo. Qalimadan ayaa waxaa lagu sameynaya cisbitaalka Gargaar One ee qeybta wadnaha. Munaasibadda daafurka mashruucan oo ay kasoo qeyb galeen dhakhaatiir iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey Doctor Cabdiraxmaan Cali Maxamed.
Waxaan maanta u soconaa waxa weeyaan, haddii Ilaahay ka dhigo, maanta bilaabatay 30 caruur ah oo wadnuhu daloolo oo ka yimid dhulka Soomaaliyeed in maanta wax loogu qabanayo magaaladan caasimadda Hargeysa loogu qabanayo, caasimadda Somaliland Hargeysa loogu qabanayo xafladan ama loogu qabanayo qaliimada loo sameynayo. Runaantii markaad eegto, waxay gaadhaysaa, markaad u eegto qaybteeda Indo Gargaar oo ka mid ah Gargaar Multi Speciality Hospital qaybtiisa koowaad, waxay gaadhayaan imika tiradii. Marka hore waxay marayaan 200 oo caruura la qalay, laakiin imika waxay noqon doonaan, insha Allah, markay 2 3 cisho soo gabagaboobaan, 230 carruur ay noqon doonaan haddii Ilaahay ka dhigo, oo dhammaantood muxuu ahaa maanta noqon doona kuwa dee waddanka u taagan inay waxqabadkooda, waxbarashadooda ka qayb qaataan. Runaantii waxay qaadatay mudday nagu qaadatay inaanu qancinno muxuu ahaa Qatar Charity iyo in howlahan ay ka dhici karayaan maxaa Somaliland oo ka dhici karayaan, oo Hargeysa ay ka dhici karto, oo ay ka dhici karto Indo Gargaar Hospital, oo ay ka dhici karto muxuu ahaa qaybtayadaas aan maanta ay joogaan. Nasiib wanaag, muddo badan markii aanu dooda ku jirnay, waxay noqotay maanta inay soo gabagaboodo himiladii aanu lahayn oo la bilaabo qalnimadii, iyadoo iminka afartii ugu horreysay la dhameeyey, haddana mar dhowna saddex kale lagu xigsiin doono. Dhowaanna waxay noqon doontaa markaa inay saa ku gabagaboobaan 30 caruura. Carruurta maanta la sameynaya ama mashruucan wadnaa waxa weeye sideed carruur waxay ka yimaadeen magaalada Muqdisho ka yimaadeen, iyadoo toos loo soo dhaweeyey oo si fiican loo soo dhaweeyey, oo aan carruurta yar magaranaysa wixii loo qaban kara loo qabanayo, oo ay la mid yihiin kuwa kale Somaliland u dhashay jooga. Dhowr iyo labaatan kale, dhowr iyo labaatanka labaad kale waxay noqonayaan dadkii ka yimi gobollada Somaliland oo dhan ka yimi, oo iyaguna halkaa ka faa'iidaysan doona.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah dhakhaatiirta fulinaysa qalnimadan iyo weliba xubin ka socotay hay-adda Qatar Charity.
Waxaanu joognaa xaruntii wadnaha ee ugu horreysay xarumaha wadnaha ee ka jira geyigeenna ama ummadeennan, gobolladeenna Soomaalidu degto o dhan. Waxa weeyaana waa xarun koobsatay in lagu sameeyo dhammaan ama inta ugu badan interventional procedureska ama qaliimada advancedka ama qaliimada horumaray haddaan af Soomaaligeena ku sheegno. Waxa weeyaan adduunku wuxuu ka guurayaa qaliimadii waaweynee ee mindiyaha la sidan jiray, wax kastoo la qabta mindida lasoo qaadan jiray. Waxaa loo guurayaa qalabyo casriya. Marka qaybtan wadnaha haddaan usoo noqdo, waxa weeyaan Bariga Africa waxaa lagu tilmaamaa xarumaha ugu waaweyn ee ka diiwaan gashan, hadday tahay dadka waaweyn iyo hadday tahay carruurteen maanta joognaba. Qaybtan carruurta waxaynu tartankii ugu dambeeyey ee bariga dhexe laga qab ee Bariga Africa laga qabtay ee Kenya Cardiac Society, qaybta carruurta waxay noqonay centerka koowaad.
I have been very impressed with the efforts that have been done during this mission. I know those campaigns take a lot of preparations, a lot of cooperation from many parties. And I must say that despite all the difficulties, what have been done is really great to treat those children.
And I mean, I've been to many African countries for doing the procedures, but the support system which I receive in Hargeisa is tremendous, enormous. I mean, there's no words to describe the support system here. And initially, we thought the one campaign we were not, we thought we won't be able to I mean, continue the same program, but almost 10, 12, 15 program is still going on. And we'd like to give more support and treat the children of Hargeisa.
I think we have been coming here for this is the 15th visit, if I am not mistaken. And like Rajesh had some doubts when he came first time that whether we'll be coming in the next time. But in the first visit itself, the kind of support we got, we were looking at bigger things.
Runtii maanta farxad gooni noo tahay inaan joogno isbitaalka Indo Gargaar Hargeysa oo aan ku daafureyno in aan caawineyno ama qaliimo loo sameynayo dhanka wadnaha caruur 30 gaaraysa.
Runtii agaasimaha isbitaalka ayaa ka dhawaajiyey hawshan howl muddo dheer soo jiitamaysay ahayd, oo marka hore su-aasha ugu horeysa ay ku bilaabatay: horta shaqadaa ma la qaban karaa? Soomaaliya ma lagu qaban karaa? Somaliland ma lagu qaban karaa? Ilmaha yarka ma la caawin karaa, mise mar walba in dibadda loo qaado ayaa loo baahan yahay? Checkpointiyo badanaan kasoo gudubnay runtii, oo su-aalo badan isbitaalka xataa lagu soo warsanayay: see loo xaqiijin karaa in dhibka hadda haysta dhib ka badan aan loo geysan karin carruurta? Fursad gooniya iyo farxad gooniya noo tahay marka maanta inaan arkeyno arrintaa in la xaqiijiyey oo ay suuragal tahay in halkan lagu sameyn karo.
Gabagabadii munaasabadana waxaa hadalka qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye.
Runtii maanta farxad bay ii tahay inaan halkan ka daahfurno wareeg ama qeybtii koowaad ee runtii nooceedan oo kale ah ee caruur wadnaha looga qalayo xanuunadii wadnaha ee ay la ildarnaayeen. Maaha qeybtii koowaad ee cusbitaalku fuliyo, laakiin waa qeybtii nooceeda ahayd ee ay iska kaashanayaan hay-adda Qatar Charity oo iyadu qaabilsan ama bixisay fundkii caruurta loogu shaqayn lahaa, cusbitaalka oo isaguna qabanaya shaqadii, wasaaradda oo qeybteeda leh oo iyaduna fududaysay wixii looga baahnaaye hawshaasa. Waayo Qatar Charity waxay wada shaqeeyaan wasaaradda, oo maaha mashruucan oo qure, mashaariic kale ay ka wada shaqeeyaanna way jirtaa. Intaasoo dhan waa mashruucii koowaada noociisa ah. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay runtii inuu maanta halkan ka bilaabmayo. Ujeeddada kale iyo farxadda kale ee uu leeyahay waxa weeye in maanta magaaladii Hargeysa, caasimaddii Somaliland, lagu qabanayo qalliin dhinaca wadnaha ah oo loogu sameynayo caruur ka timid Somaliland iyo Soomaaliya labadaba.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Caana Xilwa cab oo carruurtaadana.